Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ay khadka telefoonka ku wada hadleen, islamarkaana ay isla meel dhigeen in heegan sare la geliyay ciidamada dalalkaasi Itoobiya iyo Eritrea. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay xiisad ka dhex taagnayd TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Madaxda ugu sarreysa ee kooxda TPLF-ta ayaa sheegay in dowladda Itoobiya xilligan ay ka cagajiideyso inay fuliso heshiiskii lagu soo galay waddanka Koonfur Afrika, kaasi oo qodobo fara badan oo ku jiray ilaa iyo haatan aanay fulinin dowladda Itoobiya, sida ay sheegtay kooxda TPLF-ta. Inkastoo TPLF-tu ay dhankeeda sheegtay inay hirgeliyeen islamarkaana ay fuliyeen qodobo badan oo heshiiskaasi ka mid ahaa, ayaa haddana dowladda Itoobiya lafteedu waxa ay eedeyn culus u jeedisay kooxda TPLF-ta, iyadoo dowladda Itoobiya sheegtay in kooxda TPLF-ta laftoodu ay ka cagajiidayaan in dowlad ku meel gaadh ah loo dhiso deegaankaasi Tigreega, halka haatan labada dhinac ay isku fahmi laayihiin ay tahay halkaasi oo dowladda Itoobiya ay doonayso in guud ahaanba talada deegaanka Tigreega laga farmaroojiyo kooxda TPLF-ta, islamarkaana dowladda ay soo magacowday dowladda Itoobiya oo Ra'iisul Abiy Axmed uu wato loo magacaabo guud ahaan maamulka deegaankaasi Tigreega, si dib loogu soo celiyo guud ahaan kaabayaashii iyo weliba arrimaha kale ee ka dhiman deegaankaasi Tigreega, ayna ula jaan qaadaan maamulada kale ee dalkaasi Itoobiya ka jira. Ilaa iyo haatan waxaa muuqata in deegaanka Tigreegu uu ku jiro dhibaatooyin aada u fara badan, kuwaasi oo ka dhashay dagaaladii u dhexeeyay TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo muddo 3 sano ah ku dagaalamayay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Walow haatan xaaladdu ay sidii hore kasoo fiicnaanayso, haddana weli dowladda Itoobiya kuma qanacsano maamulka TPLF-ta ee ka jira deegaankaasi Tigreega, waxaana ay dowladda Itoobiya dooneysaa inay maamul cusub u magacowdo si wada shaqayntii iyo is-aaminidii ay dib ugu soo laabato deegaankaasi Tigreega, madaxda kooxda TPLF-tana ay iyagu howlahooda kale iska qabsadaan. Balse TPLF-ta ayaa warar hoose oo la helay waxay sheegayaan in madaxdooda ugu sarreysa ay quudareynayeen in xitaa haddii laga qaado xilalka ay ka hayaan deegaankaasi Tigreega in loogu bedeli doono xilal federaalka ah oo Ra'iisul Abiy Axmed uu u magacaabi doono, heshiiskana ay qeyb ka ahayd arrintaasi. Balse ay xilligan u muuqatay in dowladda Itoobiya ay dooneyso inay arrintaasi ku gacan saydho oo kooxda TPLF-ta hogaamiyayaashooda meel maran lasoo istaajiyo. Waxaana haatan xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Ra'iisul Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ay ku heshiiyeen in si xooga kooxdaasi TPLF-ta talada deegaankaasi Tigreega looga faramaroojiyo. Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, waxaa laga dareemayaa xiisad culus inay mar kale kusoo wajahan tahay waqooyiga waddankaasi Itoobiya, walow haatan marka la isbarbar dhigo TPLF-tii hore iyo TPLF-ta haatan aanay isku awoodahayn, oo TPLF-ta haatan guud ahaan ay wareejiyeen hubkii iyo weliba waxyaabihii ay kula dagaalamayeen dowladda Itoobiya. Haatanna ciidamada dalkaasi Itoobiya ee ku sugan guud ahaan deegaankaasi Tigreega qeybo fara badan oo ka mid a wax gacanta ugu jiraana ma jiraan kooxdaasi TPLF-ta hogaamiyayaashooda, waxaana haatan ay ku khasban yihiin in guud ahaan ay aqbalaan wax walba oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu usoo jeediyo, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya siyaasadda waddankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya in waan waan ay dowladda Itoobiya hogaaminaysay oo laga dhex waday kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba Somaliland in ay burbureen, islamarkaana uu fashil xoog badan xilligan ku yimid. Waanwaantaasi oo u muuqatay in maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda Itoobiya horboodeysay, dooneysana in lagu xaliyo xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa waddanka Itoobiya ku sugnaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland, kaas oo la filayay in halkaasi uu joogay sidii guud ahaan nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda magaalada Laascaanood. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay guuldareysteen dadaaladaasi ay waday dowladda Itoobiya ee xal u raadinta colaadda magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ee ku dagaalamaya xarunta gobolka Sool ay shuruudo adag ku xidheen xal gaadhista guud ahaan iyo sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi bilowga ah ee haatan u muuqata inay sii salballaadhan karayso haddii aanan la xalinin oo aan la soo gabagabaynin. Wadahadalladan oo foolka fool ahaa xukuumadda Addis Ababa ayaa guud ahaan garwadeyn ka ahayd, sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana labada dhinac ay guud ahaan soo kala dirsadeen ergooyin kala matalayay. Isimada dhaqanka SSC ayaa diiday inay wadahadal nooc kasta ah ay la galaan Somaliland, iyadoo ciidamadoodu ay joogaan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Waxaana dowladda Itoobiya ay ku wargeliyeen in duqeyn iyo dagaal joogto ah ay mar kasta ka shaqeynayso Somaliland. Sidaasi waxa ay ku sheegeen guud ahaan warbixintii ay u gudbiyeen waddankaasi Itoobiya, oo ay sheegeen in aanay suurtagal ahayn in iyadoo la duqeynayo magaalada Laascaanood inaanay xilligan wadahadal iyo wadaxaajood aanay u fadhiisan karin. Arrintaasi oo u muuqata inay geed dheer ku laaleyso guud ahaan heshiiskaasi iyo wadaxaajoodkaasi la doonayay in labada dhinac lagu soo dabaalo. Si kastaba haataba, muddo ku dhow 40 cisho ayuu galay dagaalka Laascaanood, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 600 oo qofood. Waxaana weli xaaladda ay tahay mid kacsan maadaama dhinacyadu ay isku huburursanayaan. Waxaana warar naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ay sheegayaan in magaaladaasi haatan laga dareemayo in labada dhinacba ay isku diyaarinayaan dagaal mar kale ka qarxa magaaladaasi Laascaanood. Waxaa xalay ilaa iyo shalay magaaladaasi Laascaanood ku qulqulayay gurmadyo kala duwan oo labada dhinacba u imanayay, walow ciidamada gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan ee dadka deegaanku ay gurmadyo kala duwan ka helayeen dhinacyada ku hareereysan ee Puntland iyo weliba gobollada kale ee aagagaasi ka dhow, oo ciidamo qabiileysan halkaasi u soo dirayay, islamarkaana doonayay in ay dagaalka sii wadaan oo halkaasi ay u noqoto saldhig ay ka duulaan. Waa magaalada Laascaanood, halka Somaliland ay dooneyso in haddii ay fashilmaan waawaanadan iyo weliba wadaxaajoodkan la doonayay in labada dhinac la isugu soo dhaweeyo, in ay iyaguna ay markooda seefta galka kala baxaan oo ay kooxahaasi si xoog ah isku dayaan in ay magaaladaasi uga faramaroojiyaan. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho, faahfaahinna dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar qorshaysan oo saaka aroortii hore lagu qaaday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaasoo ay qaadeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu ku bilowday qaraxyo nooca bambaanooyinka ama bamka gacanta laga tuura. Marka hore waxaa halkaasi lagu tuuray bambooyinkaasi, kadibna kooxo hubeysan ayaa la sheegay inay gudaha u galeen saldhigga. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ay rasaas fureen, kadibna waxa ay iska horimaad kooban halkaasi uu ku dhex maray kooxihii weerarka soo qaaday iyo weliba ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo isdifaacay. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan iyo weliba dagaalkan xigay, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan, iyadoo ciidamo dheeraada la geeyey saldhigga booliska ah ee degmadaasi weerarka lagu qaaday. Waxaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay, balse ilaa iyo haatan ma aysan faahfaahinin booliska Soomaaliyeed weerarkaasi lagu qaaday saldhiggaasi booliska ay ku yaalla magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.